Kulankan maanta meeshan looga hadlayo waxay ku saabsan tahay kulan loogu talagalay in looga doodo arrimaha ku saabsan dadka laga tirada badan yahay ama la hayb sooco. Runtii xaaladdu waxay ahayd marxalado badan ayay soo martay, oo waa waxyaabo inta badan ka dambeeya siyaasadda Soomaaliya ama dhibaatooyinkii ka dhacay dagaalada sokeeye ka dambeeyey. Maanta alxamdulilah waxay maraysaa in fadhi laga yeesho, oo runtii aanu ku faraxsannahay hay'adda IIDA iyo MRG tallaabada ay ka qaadeen in ay noqoto arrin laga doodo, maadaama Soomaaliya tirakoob saxan aanu jirin ama midkii ugu dambeeyaba uu ahaa xilligii dowladda Soomaaliyeed. Maantana ummadda Soomaaliyeed ay u fadhiyaan in ay ka bogsoodaan dhibaatooyinkii faraha badnaa ay soo mareen. Runtii waxaad ogtihiin dagaalada Soomaaliya guud ahaan bulshadii Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku dhibaatowday. Haddana dhibaatadii waxaad moodaa in bulshooyinka ay bulsho kastaba ay si gaar dhibaato u sheeganayso. Runtii systemka 4.5 waad maqasheen, runtii waxaad moodaa in ay ahayd godob laga galay dad Soomaaliyeed kana tirsan Soomaali, xaqna u leh in ay dowladda ama siyaasadda ama qeyb ka mida bulshada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Haddii dhinac loo fiiriyana ay yihiin dadka wax soo saarka Soomaaliya runtii lafdhabarka u ah, haddii ay noqon lahayd dhinacii beeraha, haddii ay noqon lahayd dhinacii kalluumeysiga, haddii ay noqon lahayd dhinacii ganacsiga, waa dadkii runtii lafdhabarka u ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaasi ay aad iyo aad runtii u taageeraan, maadaama ummadda aadanaha oo dhan Ilaahay hortiisa ay ka siman yihiin oo aan qofba qofka kale waxba dheerayn. Arrintan inay noqoto mid ka dhammaata bulshada Soomaaliyeed, ayna soo xusuustaan islaamnimada iyo walaalnimada oo laga tago dhaqamada xun, sababtoo arrimahan waxay ka mid yihiin qaybaha ka mid ah dhaqamada xun ee bulshada Soomaaliyeed ay tirsanayso. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in ayna ahaato wax dhammaada insha Allah. Asalaamu calaykum.